Xabaddu dilaysa Sool jooga waxaa ka daran ka waxla'aantu dilaysa Sanaag jooga maanta. Sanaag waynu ognahay, beryahan waxaa lagu tiirsanaa beeyada. Shirkadaha iman jiray oo ka iibsan jiray ummadda beeyada. Ummaddii beeyada lahayd ee beeyada ka ganacsan jirtay, hadduu mid miyiga jooga yahay, ka geed kale hadduu yahay, ka bakhaarka karaysta hadduu yahay, gaadhiga soo qaadaya hadduu yahay, ka hufaya ee beeyada gabdhaha hufaya bakhaarada ka shaqeeya, xamaaliintii, ummaddii oo dhani maanta waxay u dhimataa waa dayac. Waxaynu arkaynay beeyadii oo Xamar laga dhoofinayo. 400,000 oo tan baan arkay Asli Maydi oo ka dhoofinaysa Xamar. 400,000 oo tan dowladdu cashuur bay ka heli jirtay, Berberay ka dhoofi jirtay. Ummaddan laga iibsan jirayna waxaa laga siisan jiray qiimo $10 ama dhowr iyo toban dollar. Maanta $1 baa laga siisanaya, hal iyo dollar iyo badh. Waxba u jari maayo, kiish bariisa u jari maayo hadduu beeyada geedka hore maanta hore soo garaacaya. Waxaanu leenahay ummadda halkaa waxa gaadhsiiyey xukuumaddan maanta joogta. War ummaddan ha loo tulo oo ummaddan hoos ha loo eego. Xukuumadda hadda waqtigeed waaba gabaabsi oo waa waqti yar ba u hadhay, laakiinse waxaan leeyahay war dalkani badbaadu u baahan yahay. Sanaag maanta waxay taagantahay xaaladdeedu bakti. Haddaad dadkii wareysatid, xaalad adag bay ku jiraan. Ka xabaddu dilaysa Sool jooga waxaa ka daran ka waxla'aantu dilaysa Sanaag jooga maanta. Waxaanu leenahay hadda shirkadihii ummaddan ay ku tiirsanaayeen ee dhaqaalaha ka heli jireen ee Asli Maydi inay maanta Xamar ka dhoofiso 400,000 oo tan oo beeye ah oo beeyadeennii ah oo cashuurtii dowladdu weydo oo danyartii $8 iyo $10 laga siisan jiray beeyada la waayo oo maanta $1 oo baqasay $1 iyo badh laga siisto, waa nasiib darro. Ummaddan dowladdu suuqna umay raadin, shirkadihii ka iibsan jirayna way ka bacsatay. Dadkaaga dee haddii ciddii wax taraysa aad ka eridid, waa inaad adigu shirkado u keentaa oo adigu aad wax ka iibsataa. Ummaddani meel halisay marayaan maanta. War ummaddan ha loo gargaaro. Waxaanu leenahay dadkan xilka baa ka saaran ummaddan. Kuwa aamusanna waxaan leenahay war dee hadla oo dadkiinna u hadla oo dadkiinnan maanta baahidu haysa ee gaajoonaya u hadla. Ceergaabo maanta haddaad soo martid, xaafad kasta balgaraaca, xaafad kasta taga. Maanta masaajidada haddaad ku tukatid, 10 qof baa kacaya, shan qof baa kacaya oo baahi la kacaya, duruuf adag baa taagan. Waxaan leenahay war ummaddan ha loo gurmado oo xukuumaddan ha laga badbaadiya maanta joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.